Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan sawirkan. Marka hore haddii aan kula wadaago, waa gudaha garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Ruux ayaa wuxuu isku dayayaa in uu dilo canug yar oo Iiraani ah oo weliba ka mid ahaa dadkii eheladiisa ay ka soo carareen dagaalkii 12-ka maalin u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sheekada marka waxay dhacday maalin ka hor. Inkastoo aan arkay macluumaadka, haddana dad badan oo saaxiibada ka mid ah ayaa isoo weydiiyey run ahaanshihiisa. Sheekadu waa sax, waxay ka dhacday gudaha dalkaasi Ruushka. Waa nin Belarus u dhashay oo isku dayaya inuu dilo canugaani yar oo ku sugnaa garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Moscow, iyadoo canuga yarna uu la socday ehelkiisa, weliba hooyadii oo xogaa yar uu kasoo dhaqaaqay kadib markii ay kasoo carareen gudaha dalkaasi Iiraan. Ninka Vladimir Victov ayaa lagu magacaabaa, waa 31 sano jir, waa shaqaale ka shaqeeya qeybta korontada nuclearka ee Belarus, sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu kor u qaadayaa canuga yar markaa, kadibna dhulka ayuu ku dhiftay. Weliba waxaa la sheegaa canuga inuu koomo ku jira ilaa iminka, waxyeelana ay soo gaartay. Markii kadib ciidamadii ammaanka ee dowladda Ruushka ayaa goobta soo gaaray. Ninkan waa la qabtay, xabsi ayuuna ku jiraa. Weliba waxaa la tix raacay muuqaalka kaamirooyinka ay duubeen. Isaga xitaa marka canugta uu waxyeelada gaarsiiyey in cabaara ayuu dhulka fadhiisanayaa. Miyuu shoog qaaday oo ka naxay arrintii uu sameeyey oo ay la xumaatay, mise waa sheeko kale, maadaama uu ogaa inuusan baxsanaynin? Macluumaad kale lama hayo. Ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka ayaa ninkan xabsiga dhigay, waxaana canuga yar hooyadii ay goobta ay timid, sida la sheegay, daqiiqado un kadib, maadaama ay kasoo carareen gudaha dalkaasi Iiraan intii dagaalka uu socday. Ninka dhibaatadan geysta waa uu hadlay. Marka booliiska ayaa wareystay, waxaa la yidhi: "Maxay tahay dhibaatadan waxa kugu keenaad canugta yar u dilaysay?" Markaaba wuxuu ku jawaabay: "Canugta inaan dilaa baan isku dayay, ma garanayo sababtaan ilaa iminka go'aanka u qaatay. Maxaa yeelay," buu yidhi, "anigu yani drugs iyo waxbaa jirkayga ku jiray, marka xashiish iyo waxbaa jirkayga ku jiray," buu yidhi, "ma garanayo gooraan go'aankan qaatay." Markii dambe waxay yidhaahdeen ninkan jeebkiisa iyo boorsadii uu wata xashiish baaba laga helay. Waaba sheeko kale, mise dembigiisa ayaa xoogaa yar lagu yaraynaya? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka isoo weydiiyey su-aalo badan oo sheekadan ku saabsan inay heleen macluumaadka ku saabsan canuga yar iyo wixii ku dhacay. Hogaamiyaha dowladda Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka soo muuqday muuqaal ay warbaahinta dowladda Iiraan diyaarisay. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay marka gantaaladii dowladda Iiraan ay soo dirtay iyagoo ku dhacaya gudaha Israa'iil. Yacni waa documentary muujinaya maalmihii dagaalka uu socday gantaaladii la adeegsaday iyo sida ay ugu dhacayeen bartilmaameedyada ku yaala gudaha Israa'iil. Isaga marka qaybta muuqaalka ka qusaysa waxay tahay isagoo dhahaya: "Ballanqaadka aynu samaynay ee ah ballanqaadka saddexaad ee dhabta ah, waxaan ku guulaysanay inaan cadowga deegaanadiisii aan tagno, aan burburino. Ciqaabtaas oo ka timid," buu yidhi, "ciidanka iyo dadka Iiraaniyiintu waxay gaartay gudaha gumaystaha ee Israa'iil, weliba cadowgeenna rasmiga ah ayay gaartay. Waxaana ciqaabtu ay ahayd," buu yidhi, "mid xitaa la qorsheeyey in mustaqbalka sidaani oo kale loo ciqaabo cadowgeenna. Waan ciqaabi doonaa," buu yidhi, "horeyna waan u ciqaabnay oo waan daciifinay, sidoo kalena mustaqbalka waan ciqaabi doonaa. Xaqiiqadu waxay tahay," buu yidhi marka, "in Maraykanka uu dagaalka uu kusoo biro maadaama saaxiib uu leeyahay Israa'iil. Waxayna isku dayeen inay annaga daciif naga dhigaan, laakiin ma aynan suuro gelin oo way awoodi waayeen taasi, oo iyagii ayaa ku dambeeyey daciifnimada." Kadibna documentariga waxaa looga sheekeynayaa noocyada gantaalada ay dowladda Iiraan ay soo dirtay, goobihii ay ku dhaceen, ujeedada gantaaladaasi loo isticmaalay. Warbixin ilaa iyo 5 daqiiqo soconaysa ayay ka sameeyeen. Marka waana markii ugu horreysay oo uu soo muuqday tanii markii heshiiska lagu dhawaaqay, oo waxaa la isweydiinayay saacadihii lasoo dhaafay: muxuu ninkan usoo hadli laayahay? Ma heshiiska ayuusan ku qanacsaneen mise wax kale ayaa jira? Laakiin aan ku raaciya hal arrin. Waa ninka ay reer galbeedka madaxiisaba gorgortan ay geliyeen oo yidhaahdeen ninkan waa la dilayaa iyo waxyaaba lamid a. Ninkii dadkii bedeli lahaa ayuu soo bandhigay, yani waxyaabahaas buuq ay ku fureen. Malaha taas ayuu la aaminsan yahay ilaa iminka. Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa si weyn wuxuu kaga hadlay, haddii aan soo koobo, dacwadda ku socota ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi Maraykanka ayaa Israa'iil badbaadiyey, mar kalena wuxuu doonayaa Maraykanka inuu Netanyahu uu badbaadiyo. Maalinta Isniinta ee soo socota ayaa maxkamad Netanyahu looga yeeray, dembiyo kala duwan ayaa loo haystaa. Trump marka wuxuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ah oo maxkamad lasoo taagayo, marka miyaadan yani u naxaynina? Ila ninka waa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa oo idinka idin badbaadiyey. Ra-iisul wasaarahana saaxiib fiican ayaan la ahay.
Arrintan waan ka walwalsanahay, waana lasoo gabagabeynayaa si la mida sida aan dagaalka usoo gabagabeeyey, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Maraykanka, Mr Trump. Qodobkaas aan ka gudubno. Waxaan rabaa qodobkan inaan dul istaagno, isbahaysiga Abraham. Waxaan ognahay 2020-kii in la bilaabay heshiiska diblomaasiyadeed ee ay dowlado Carbeed la samaysteen Israa'iil. Hadda waxaa soo baxay isbahaysiga Abraham. Waxaa sawirka ku jira markaa mas-uuliyiin aan ilaa iminka xiriir diblomaasiyadeed oo toosa aanan la samaysan Israa'iil. Isbahaysigan waxaa la doonayaa in lagu soo daro dowlado dhowr ah, laakiin boodhkan keliya kuma qorna isbahaysiga Abrahame, waxaa la raaciyey waa wakhtiga Bariga Dhexda cusub. Ra-iisul Wasaare Netanyahuna weligii wuxuu ku celcelinaya ereyga ah "Waxaan doonayaa inaan sameeyo Bariga Dhexda cusub." Isbahaysiga marka waxaa la yidhi waa isbahaysiga amniga gobolka. Waxaad muddaa calaamad ahaana in xidigtii Israa'iil astaanta u ahayd xogaa yar wax laga yara bedelay oo isbahaysigaasi astaan looga dhigay. Sawirka markaad eegta marka waxaa ku jira madaxweynaha dowladda Syria iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Xitaa waxaa ku jira hogaanka dalka Lubnaan. Aan kula wadaaga warbixintan. Boorkana cusub waxaa maalintii shalay lagu soo bandhigay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Waa sawirada hogaamiyaasha gobolka ku sugan ee Bariga Dhexe, waxaana dhexda ku jira oo hogaaminaya madaxweyne Donald Trump oo lagu hoos xardhay ereyga ah isbahaysiga Ibraahimiyadda ama Abraham Alliance. Waxaa lasii raaciyey waa wakhtigii Bariga Dhexda cusub. Bandhigan sida la sheegay waxaa loogu magacdaray isbahaysiga amniga gobolka. Wuxuu ka tarjumayaa rajada sii kordhaysa Israa'iiliyiinta iyo siday wax u qorshaynayaan ee ay doonayaan inay xiriir diblomaasiyadeed oo caadiyeen ay la sameeyaan dowlado dhowr ah. Sida qorshe uu yahay marka aragtidan waxaa qayb ka ah in iskaashigani la ballaariyo, suuragalna laga dhigo in lagu soo daro dalalka Sacuudiga, Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Suuriya hadda wada hadallo toos ah iyo kuwa aanan toos ahayn ayaa u socda, oo saaka xitaa waxaan arkaya madaxweynaha Suuriya oo sheegay in wadahadallo dadban ay la leeyihiin Israa'iil. Lubnaanna waad ka warhaysaan. Boqortooyada Sacuudigana waa cidda ugu weyn ee la doonaya ama ciyaaryahanka weyn ay baadigoobayaan inay kusoo daraan isbahaysigan madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Weliba arrinta dagaalka magaalada Gaza waxay qayb ka tahay qorshaha iyo waxyaabaha la doonaya in la hordhigo dowladda Sacuudiga, maadaama Sacuudiga ay ku dhegan tahay aragtida ah xalka laba dowladood inuu ku jiro Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dagaalkooda in lasoo gabagabeeyo. Marka isbahaysigan ayaa la doonayaa in la sameeyo. Soo uma muuqanayso inuu yahay isbahaysi dowlado kale haddii la doonayo in duulaan lagu qaado aysan wax tallaabo aysan qaadi karin, oo Israa'iil haddii weerar kale ay qaado oo dal kale ay weerarto in isbahaysigan isku hadlaynayso oo hawada, dhulka iyo wax walba ay uga baahan tahay adeegsan karto? Ilaan waxaa jira qodobo lagu heshiinayo. Suuragal ma tahay inuu noqdo midka gaashaanbuurta NATO ee Bariga Dhexe haddii qodobada heshiiska lagu daro in haddii midkood lasoo weeraro kan kale uu difaacayo? Waa fikrad horey uu uga soo shaqeeyey madaxweyne Trump. Kooxaha maxalliga qaarkoodna waxay doonayaan in mar kale mudnaanta la siiyo sidii isbahaysigaani loo ballaarin lahaa. Sababta ugu weyn ee loo sameynaya isbahaysigaanina waa Iiraan iyo sidoo kale wakiiladeeda gobolka iyo difaacidda amniga Israa'iil. Qorshaha Abraham Accord waxaa lagu warramayaa in lagu hiigsanayo dardargelinta diblomaasiyadda ama xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil, iyada oo sidoo kale mudnaanta la siinaya dhanka amniga iyo xasiloonida muddada dheer. Maxaa yeele Israa'iil waxay og tahay inay ku hareeraysan tahay dowlado badan oo Islaam ah, oo haddii iyaga ay midoobaan una midoobaan dagaal Israa'iil ka dhan ah aysan daqiiqad ku qaadan karin inay guud ahaan liqaan. Marka hadda waxaan u malaynayaa inaad haysato macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan isbahaysigan. Dhinaca kalena waxaa jira dowlado kale oo aan ahayn kuwa Carabta oo xiriir wanaagsan la leh Israa'iil, sida dowladda Azerbaijan oo kale. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad aad ugu dhow Israa'iil oo saaxiib la ah. Tan iyo 1991-kii ilaa sagaashameeyadii si qarsoodi ah ayuu xiriir kala dhexeeyaa. Weliba Israa'iil waxay u aragtaa Azerbaijan oo kale tan ugu muhiimsan dhanka tamarta marka la eego, waxaana la yidhaahdaa waa hubka qarsoon ee ay Israa'iil ay ka hesho dhanka iyo Azerbaijan. Maxaa yeelay 60% shidaalka laga isticmaalo gudaha Israa'iil dhankan iyo wuxuu ka yimaadaa dalka Azerbaijan, iyadoo dhuumaha shidaalka ay maraan qaybo ka mid a dalka Turkiga.